Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta iskugu soo baxay salaad roobdoona, waxaana salaada roobdoonta shacabka ku dhaqan degmada Wajaale kala soo qayb galay, islamarkaasina khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi uga jeediyey isuduwaha wasaaradda diinta awqaafda ee degmada Wajaale, Sheekh Khadar Cabdilaahi Abiibe, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale iyo Sheekh Daa'uud Maa Axmed oo ka mid ah culimada ama imaamka masjid jaamaca degmada Wajaale. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen sida tan.
Alla bari innaga oo Ilaahay baryayna dhibaatada abaarta iyo waxa weeyaan xaaladaha adag ee lagu jiro inuu Ilaahay naga kor qaaday, innagoo Ilaahay baryayna ayaan soo baxnay. Si weyn baa loogu soo baxay, Ilaahay baan mahad leh. Waxaana waxa weeyaan aan aad ugu ixtiraamaya, aan u qadarinaya dadweynaha reer Wajaale ee culimo leh, ee waxa weeyaan maamul leh, ee shacabka bulshada leh, ee sida weyn uga soo qayb galay allabariga. Ugu horrayn waxaan kelmad ka tilmaamayaa wacdigii dheeraa ee sheekhu inoo jeediyey ee waxa weeyaan aad u qiimaha badnaa. Waxa weye inaynu qaadeenno oo kuwa weeleeyo ee ku camal fala aynu noqonna laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo i raaco oo igu laba ah, xoghayuhu wax badan buu inoo sheegay oo waxa weeyaan maslaxadda magaalada ah iyo maslaxadda bulshadeenna ah. Waxaanaynaynu iyadana sideeda garab ugu siino maamulkeenna ayaa lagama maarmaana. Waxaa laynaga rabaa oo mar walba laynaga doonayaa, waa yimaadaa khilaafku bulshada dhexdeeda, wuu yimaadaa, laakiin in khilaafka la xallin waayo oo khilaafka la daysto ayaa mushkulada. Marka waxa la yaalo wixii khilaaf yimaada, hadduu ka yimaad xisbiyada qaranka khilaafka ka yimaad hadduu noqdo iyo hadduu noqdo khilaaf bulshada dhexdeeda ka yimaad, intaba in la xaliya ayaa muhima. Inaynu Ilaahay istikbaar badan ula nimaad, inaynu Ilaahay u toobad keenno. Labadaa markaynu la nimaad ayaa Ilaahay noo naxariisanayaa, roobkuna waa inoo da'ayaa, arsaaqda Ilaahay noo barakaynaya. Inteenna dhibaataysan ee waxa weeyaan biyo la'aantu hayso, intaana Ilaahay dhibta waa ka kor qaadaya.
Ka maamul ahaan waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada reer Wajaale ee sida quruxda badan lagu soo ajiibtay ee uga soo qayb gashay salaadii allabariga roobdoonta oo ay si weyn uga soo qayb galeen. Aad baan uga mahad celinaynaa culimada degmada oo uu hormood ka yahay sheekha imaamka magaalada, Sheekh Daa'uud, oo aad uga soo qayb galay oo iyaguna wacdi qiimo iyo qayle ka jeediyey, dadkana aad ula hadlayna. Waxaan leeyahay jasallahu khayr, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Haddii aan la yidhahdo nin baan ku guda jirnaa waddooyinkii magaalada. Sidaan waddooyinkeedii u dhisi lahayn, carrakaawooyinkii baanu bilownay. Saddex xaafadood bay magaalada aanu u qaybinay: xaafadda 18-ka Mey, xaafadda Garoon, xaafadda 26-ka Juun. Saddexda xaafadood waxaanu u samaynay maamul daadejin. Saddex xafiis ayaanu ka furray oo haddii aan la yidhaahdo ka shaqayn doono diiwaangelinta xaafadaha iyo ardiyad ururintaba. Saddexdii xafiid iyo shaqaalahoogiina waa istaanboy. Haddii aan la yidhaahdo shaqadii way ku guda jiraan oo way bilaabeen. Waddooyinka saddexda xaafadoodba waynuu qaybinaynaa haddii aan la yidhaahdo.
La tijaabiyey waana la eegay. Qof kastoo istikfaarta farabadiya, roob keliya maahee, waxa weeyaan markaasi dhibaatooyin fara badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka saarayaa. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu ku yidhi qoladiisii: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara." Waxaan ku idhi qoladii aad ii dirtay, Ilaahay dembidhaaf weydiista. Dembidhaafkaasi waa istikfaar. Ilaahay istikfaar weydiista, dembidhaaf weydiista, samaduu Ilaahay idiin diri doonaa oo roob baa idinka iman doona dhiciyo waaweyn, maal baa Ilaahay idinku siinayaa, ubad baa Ilaahay idinku siinayaa, arsaaq buu Ilaahay idinku siinayaa. Waa la tijaabiyey oo waxa weeyaan tarjuun waxa ka dhacday markaa tijaabo waxa dhacday qisadaada waa taqaanaan. Imaamu Axmed, imaam Ahlusunna raximahu Llahu tacaala, yaa qisadaasi ku dhacday. Imaam Axmed oo safara. Ilaahay roob qiimo badan hayna siiyo, dadka muslimiinta Allah u gargaaro, Ilaahay ha soo hanuuniyo, diintooda Allah ku soo hanuuniyo, waddankooga Allah ku soo hanuuniyo, nimcaday haystaan Allah ha tuso, islaamnimada Allah ha tuso, iimaanka Allah ha tuso, qur-aanka Allah ha tuso, nabadgelyada haystaan Allah ha tuso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala barakada dhulka haynoo soo saaro.
Nabadgelyada waxaa la yidhaahdaa adduunyada nolosheeda wey. Magaalada Togwajaalana waxay qabtaa waxaan adduunyada kale la qabin, barwaaqa sooran aad u ballaadhan ayaynu ku jirnaa. Nimcadaa Ilaahayna siiyey inaynu ku shukrino ayaa loo baahan yahay, inaynu ka shaqayno nabadgelyada. Nimcadaa Ilaahayna siiyey waxay inoogu xasilaysaa oo u hooye ah oo u aabba ah nabadgelyada, walaal.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.